Weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadihii lagu weyneynayey nabigeena Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee, maalintii uu dhashay. Waxaa sidoo kale maanta munaasabad taas la mida lagu qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaa ka qayb galay culimaa udiin, waxgarad, cuqaal iyo marti sharaf kale oo halkaasi ku sugan. Waryahana Guuleed Ilka Case ayaa warkani Gabiley nooga soo diray.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta dhalashada nebigeennii subanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley. Waxaana ka soo qayb galay cuqaasha, salaadiinta iyo culamadiinta, xildhibaanada golaha deegaanka. Waxayna wadooyinka waaweyn ee magaalada Gabiley kusoo dhex mareen iyagoo qaadaya nashiidooyinka kala duwan. Socodkaa kadib waxaa taariikhdii nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, Maxamed Cabdulaahi ibnu Mudalib ka sheekeeya culamaudiinta ku dhaqan gobolkani Gabiley.
Goon ciddii ugu horeysay ee xaflad u qabatay huwa saaxibu lmawliidi sala Allahu calayhi wasalam. Dee waa nebiga mawlid kale, isagaa xusay, isagaa xafladeeyey. Xadiiskiina waa kadib, maaha ra'yigayga iyo waxaan anugu ka hadlayo ma aha. Kamaa jaa fi xadiisi saxiix rawaahu Muslim, Imaamu Muslimna uu soo saaray. Lamaa su'ila, markii la weydiiyey, can siyaami yowmi lisnayn, maalinta Isniinta ah sababtu u soomo maalinta markii la weydiiyey, qaala wuxuu yidhi: daaka yowma wulida fiih, waa maalintii lay dhalay buu yidhi. Miyaanu xafladay nabigu sala Allahu calayhi wasalam? Yowma wulida fiih, fahaadaa asaxu, kaasaa ugu saxeexsan, wa asracu uguna.
Iyadu qabanqaabso ugu horreyso oo ay dadweynaha guuraabiso oo ay madaxdu yimaadaan, ay dadka la hadlaan oo halkan siirada laga.